Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha February waa 25, sanada 2026-ka. Qodobo darashin noqon doontaanna waxaa ka mid ah: sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland ayaa xabsiga la dhigay saacadihii ugu dambeeyey, sida uu xaqiijiyey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee Somaliland, Maxamed Daarood, oo sheegay in sarkaalkan oo ka tirsanaa markaasi bahda waardiyeysa ama guud ahaanba markaas saraakiisha joogta wakaaladda biyaha intii uu joogay xafiiskaasina ku qornaa halkaasi ayaa xabsiga la dhigay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay u muuqato in gebi ahaanba dadkii ka agdhowaa markaasi maareeyahaasi hore hadda ay wajahayaan xabsi dhammaantood. Waxaan soo qaadan doonaa sarkaalkan sare ee markaasi weliba darajada markaasi kuwa sarsare leh guud ahaanba sababta loo xidhay. Waana markii ugu horreysay ee gebi ahaanba sarkaal darajada leh xabsiga la dhigayo guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa: Madaxweyne Ciro ayaa si rasmi ah loo shaaciyey wakhtiga uu booqan doono waddanka Israel, waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, Benjamin Netanyahu, oo halkaasi ay ku kala saxeexan doonaan heshiisyo cusub. Madaxweynuhu waxa uu isku mari doonaa inta uusan booqanin dalkaasi Israel wadamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub oo UK ay ka mid tahay, waxaana la filayaa in xitaa uu heli karaya markaasi ama ay heli karayso Somaliland ballanqaad rasmi ah ugu yaraan oo ah aqoonsiga Somaliland, ama inay heli kartaba aqoonsi rasmi ah oo ay ka hesho markaasi wadamada uu sii mari doono Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wadanka UK ayaana ka mid ah. Iyo dhinaca kale, warbaahinta Aljazeera ayaa waxa ay sheegtay in ay madaxweynaha wadanka Israel iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ka wada hadli doonaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Israel ayaa maanta gaadhay saacadihii ugu dambeeyey wadanka Etoobiya, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey markaasi ama ay kusoo dhaweeyeen madaxda ugu sarreysa ee wadankaasi Etoobiya. Waxaana sida warbaahinta Aljazeera ay soo dusisay ay sheegaysaa inay ka wada hadli doonaan aqoonsiga Somaliland, waxaana madaxweynaha wadanka Israel uu markaasi ku dardargelin doonaa dowladda Etoobiya inay qaado tallaabo geesinimo leh oo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Haddaba waxaa tan ay kusoo beegmaysaa xilli magaaladaasi Addis Ababa iyo Itoobiyaba ay ku markaasi noqnoqonayeen ama ay ku gaalabaxayeen maalmihii ugu dambeeyey saaxiibada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa halkaasi labadoodaba isaga dambeeyey, balse wax natiijo ah kama aysan keenin. Hadda markaa Israel ayaa iyaduna soo gashay goobta oo iyaduna markeeda iskeentay. Waxaa dhinaca kale dowladda Masar ay beenisay war shalay dunida qabsaday oo ahaa in ay Etoobiya la raadinayso bad iyo weliba marinbiyood, taasi oo noqotay markaasi arrin lama filaan ah iyo weliba shoog ku noqotay dhammaan dunida, taasi oo keentay in gebi ahaanba markaasi ay su-aal ka keenaan wadamadii xulafada la ahaa wadankaasi Masar ee hore ugala hadlay arrimaha la xiriira guud ahaanba gobolka. Balse warbaahinta The National oo arrinkani soo tabisay ama qortay ayaa cuskanaysa arrimo dhowr ah oo markaasi ay heshay. Dowladda Masarse maanta war ayay soo saartay arrinkaasi gebi ahaanba ay ku beeninayso in Etoobiya iyadu markaasi ay meel iskala qaadeen oo ay Itoobiyadii ay cadowga isku ahaayeen ee dagaalka kula jirtay ee loogaa meeshay wada marayaan ama guud ahaanba isla marayaan in ay hadda wax u raadiso oo ay qayb ka noqotaba safarkeeda badda cas iyo ay ku raadinayso inay marinbiyood ku hesho. Waxay sheegtay in arrinkaasi uu yahay wax aan Masar guud ahaanba laga filaynin. Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump markii ugu horreysay si foolka fool ah ayay isku weerareen, kadib markii goob uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Mareykanka ama Kongareeska Mareykanka oo khudbad ka jeedinayay uu soo hadal qaaday Soomaalida, islamarkaana uu sheegay in dad burcadbadeeda ay Minnesota tageen, kadibna ay dhaceen lacag fara badan oo 20 milyan ku dhow gebi ahaanba, oo la tilmaamay in ay qaateen lacagahaasi. Waxaa haddaba waxaa la arkayay Ilhaan Cumar oo ku qaylinaysa gebi ahaanba oo ka qasaysa markaa khudbadda Trump, waana markii ugu horreysay la arkayo inay si toos ah ay gebi ahaanba isku weerarayaan oo foolka fool ah Trump iyo Ilhaan Cumar. Maxaa kala qabsaday eegi doonaa maanta? Caalamka oo dhan waa hadal haya gebi ahaanba arrinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa xabsiga la dhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland. Sarkaalkan ayaa ahaa ilaalada markaasi wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo weliba markaasi maareeyihii hore ama guud ahaanba wakiilkii hore ee maareeyahaasi biyaha oo la tilmaamay in gebi ahaanba uu isagu xilkaasi iska casilay. Saaka waxaa lagu xidhay Hargeysa laba xidigle Mubaarak Erani oo ka mid ahaa saraakiisha sida rasmiga ah ugu qornaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Muddadii aan halkaa maamulayay. Ujeedada u weyn ee lagu haystana waa maxaad ina Daarood uga soo garab muuqatay muddadii aan xilka qaranka hayay, ayuu yidhi markaasi, ama qoraal uu soo qoray Maxamed Daarood uu ku sheegay. Xukuumadda Waddani dalkan si nabdoon ayaa loogu wareejiyey, laakiin hab maamulkeedu waxa uu kusoo ururay qof xukuumaddii hore markaasi ama Kulmiye, qofka xukuumaddaasi hore ee Kulmiye ka tirsanaa ee talada ku wareejiya in guud ahaanba lagu xidhiidhiyo in ay colaado aan qarsooneyn ay u muujiso guud ahaanba xukuumaddani, halka raggii dembiyada waaweyn ka galay qarankan qaarkoodna lagu tiriyo inay ka tirsanaayeen sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay agtooda markaasi ka karaamaysan yihiin. Jidka ay qaaday siyaasad guud ahaanba siyaasad xumada xukuumaddani waa mid aan dhammaadkiisu wanaagsanayn. Xadhigga iyo cagajugleynta haddii ay markaasi xal mooday xukuumaddani, ku socda ayaan leenahay, ayuu yidhi markaasi Maxamed Cali Daarood oo isagu qoraalkan gebi ahaanba soo qoray, xaqiijiyeyna in sarkaalkaasi xabsiga la dhigay. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo agmuuqday ama staafka gaarkaaba uu ahaa maalintii uu xilka wareejinayay, oo isaga iyo gabadha xidhan ee markaasi Ubax Cabdiraxmaan Goosha iyo dad kale ayaa kasoo gara muuqday Maxamed Cali Daarood. Balse waxay u muuqataa in labadii qof ee ugu firfircoonaa ee waqtigaasi kasoo gara muuqday waxa uu ahaa Mubaarak Irani iyo sidoo kale Goosha, oo labaduba markaa hadda xabsiga la dhigay. Dowladda Somaliland ayaana sheegtay in ay gebi ahaanba xilligan raadinayso ama ay ku daba jirto, islamarkaana qaarna ay xabsiga dhigtay, qaarna ay markaasi ay daba taagan tahay dad ay ku tilmaantay inay wada shaqeyn la leeyihiin markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo xaalkuu noqdaba, waxaa haddaba arrinkani la tilmaamay in uu keeni karayo kacdoon iyo weliba in xukuumaddu ay markaasi bilowday wadooyin gebi ahaanba dhammaadkooda aan la garanaynin. Si kastoo xaalkuu noqdaba, sarkaalkan sare waa laba xidig leh, waxaana ay muujinaysaa inuu yahay sarkaal darajadiisu ay sarreyso, waana markii ugu horreysay ee la arkayo markaas sarkaal darajada leh in guud ahaanba xabsiga la dhigayo. Waxaa laga warsugayaa haddaba shirka ay yeelan doonaan beesha Subeer Awal iyo sidoo kale waxaa kasoo bixi doona iyo xaaladdu halka ay ku dambeyso ayaa markaasi la isweydiinayaa. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya, waxaa si rasmi ah loo shaaciyey goorta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sida rasmiga u booqan doono wadanka Israel iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu, oo hore uu soo gaadhsiiyey warqadda casuumadda rasmiga ah ee markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa haddana waxaa la shaaciyey markaasi waqtiga uu tegayo. Dhammaadka bisha March ayaa la sheegay markaasi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono wadanka Israel, islamarkaana uu booqan doono magaalada Tel Aviv, oo halkaasi ay soo dhaweyn ballaadhan ugu sameysay dowladda Israel. Waxaa madaxweynuhu ka hor inta uusan tegin Israel uu sii mari doonaa ama uu booqan doonaa wadanka UK, oo 5ta bisha ay markaasi halkaasi ku ballansan yihiin baarlamaanka dalkaasi UK, oo khudbadu uu jeedin doono, iyo sidoo kale gebi ahaan wadamo kale oo qaaradda Yurub ah, siday wararku tilmaamayaan. Arrimahan ayaa muujinaya gebi ahaanba xilligan in Somaliland ayba suurtagal noqon karto inay hesho aqoonsi rasmi ah ka hor inta aysan gaadhinba markaa waqtiga ay kulmi doonaan Benjamin Netanyahu. Israel ayaa hore ugu ballan qaaday Somaliland inay kala shaqeyn doonto arrinka la xiriira in aqoonsi rasmi ah ay ka hesho wadamo kale oo aan iyaga ahayn, iyagana markaasi gebi ahaanba ay u iba furayaan oo ay u bilaabayaan, waana u bilaabeen. Waxaana laga sugayaa markaa Israel in ay xulafadeeda ama saaxiibadeeda markaasi dunida ay guud ahaanba kala hadasho arrinka aqoonsiga Somaliland. Halka dhinaca kale warbaahinta Aljazeera ay soo lalisay madaxweynaha wadanka Israel oo maanta tegey markaasi ama saacadihii ugu dambeeyey tegey magaalada Addis Ababa inuu kala hadli doono ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya arrinka la xiriira aqoonsiga Somaliland, taasi oo ah markaasi gebi ahaanba xilligan arrin weyn oo laga sugayo in ay dowladda Etoobiya qaadan karayso ama guud ahaanba ay ku dhawaaqi karayso. Etoobiya ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee wadamada doonaya inay markaasi gobolka saameyn ku yeeshaan. Waxaa hore halkaasi u gaadhay Erdogan iyo sidoo kale wafdi ay soo direen Sacuudigu, waxaana hadda imaaday markaasi madaxweynaha Israel. Isku haynta ugu badan iyo gebi ahaanba loolanka ugu badan waxa uu ka dhacaya Addis Ababa, oo ah xarunta Midowda Africa iyo sidoo kale gebi ahaanba Geeska Afrika wadanka ugu weyn. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Abiy Axmed dhinacee jira, dhinaceesa markaasi uu aadi doonaa marka la eego xulafooyinka ama gebi ahaanba xilligan loolanka Addis Ababa ka socda. Wararka qaar waxay sheegayaan in dalabaadka uu ka helaya dhanka Israel inay tahay markaasi mid Etoobiya soo jiidanaysa.
Taasi oo keeni karaysa markaasi in dhinaca kale u weecdo, oo ah gebi ahaanba in uu Somalilandna aqoonsado, Israa'iilna markaasi xulafo dhow la yeesho, Imaaraadka Carabtana halkaasi kala xiriiro, Maraykankana uu markaas sidaasi iyo wadamadii reer galbeedka ahaa uu sidaasi ku gaadho. Halka jidkan kale markaasi uu yahay jid soo afjarmaya ama soo xidhmaya durba, oo marka uu Turkiga gaaro ilaa iyo Masar waxay kusoo korinayaan markaasi ma jiro oo weyn gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Balse haddii ay noqoto caawimaado kala duwan dhinacyo badan leh, waxa uu ka helayaa dhanka wadamadaasi kala duwan ee markaasi Israel ay ibafurayso, ilaa iyo haddii ay noqoto caawinta dhanka markaasi dhinacyada kala duwan ee la xiriira dhanka, haddii ay noqoto Etoobiya iyo beeraheeda iyo tiknolojiyadeeda, iyo markaasi haddii ay noqoto xitaa diyaaradaha hadday u baahato, waxay ka helaysaa dhanka Israel iyo Maraykanka. Haddii dhinaca kale ay noqoto bad iyo inay markaasi marinbiyood hesho, Somaliland iyo markaasi xulafadeeda ayay ka helaysaa. Haddii dhaqaale ay u baahato, Imaaraadka Carabta ayaa u jooga. Marka xulafo isku xidhan oo dhinac walba ka dheelitiran ayay heli karaysaa ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa sidoo kale qeyb ka ah Masar ayaa gebi ahaanba beenisay war shalay dunida qabsaday oo ahaa in ay Etoobiya markaasi ay la baadi dooni doonto marinbiyood. Arrinkaasi oo ay ku tilmaantay markaasi dowladda dalka Masar mid aan waxba ka jirin. Wargeyska The National ayaa baahiyey warar sheegaya in gebi ahaanba ay dowladda Masar qaadatay go-aan lama filaan ah, kaasi oo ah inay markaasi la baadi doonto Etoobiya marinbiyood, iyadoona ay ka hesho markaasi gebi ahaanba in ay Etoobiya meesha ka saareyso biyo xidheenkii Abay ee markaasi muddada dheer ay Etoobiya kusoo taamaysay, ama biyaha markaasi loo fasaxayo oo aan caqabad guud ahaanba lagu noqonaynin. Si kasta oo uu xaalku noqdoba, waxaa la arkayaa in xilligan gebi ahaanba ay dowladda Masar sheegtay in arrinkaasi uunan ka suurtagal ahayn iyaga dhankooda, oo aanay marnaba markaasi aanay qaadanaynin ama ayna markaasi noqonaynin mid Etoobiya wax u raadinaysa ama horboodeysa. Dowladda Masar ayaana beenisay inay la baadigoobayso Etoobiya meel ay badda cas ka gaadho, sida ay ku warantay warbaahinta Ahraam ee Masar, oo markaas saraakiil Masaari ah oo ay la hadleen ayaa u sheegay in aanay waxba ka jirin soo jeedinta la wariyey ee la xidhiidha in Masar ay ogolaatay in Etoobiya marinbadeed hesho. Warku wuxuu intaasi ku daray in maamulka iyo sidoo kale amniga badda cas mas-uuliyad ka saaran tahay dalalka xeebtaasi saaran, iyaga oo ku tilmaamay in marinka badda cas uu Masar u yahay meel istaraatiiji ah oo amniga qarankeedu ku xidhan yahay. Warbaahinta fadhigeedu yahay Imaaraadka ee The National oo xiganaysa ilawareedyo Qaahiro ku sugan ayaa shalay baahisay in Masar markaasi ay wado qorsho Etoobiya iyo badda cas markaasi ay guud ahaanba ugu ogolaanayso, ama aanay Masar waxba ka qabin in Etoobiya badda cas soo gaadho. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay caalamka, Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa saacadihii ugu dambeeyey fooda isdaray, kadib markii Trump uu mar kale weerar ku qaaday Soomaalida, isagoo sheegay in lacago fara badan markaasi ay dhaceen, weliba iyagoo burcadbadeed ah ay tageen Minnesota. Markii uu intaasi sheegay Trump, waxaa qaylo bilowday markaasi Ilhaan Cumar oo iyadu Kongareeska markaasi waqtiga fadhiday, waxaana gebi ahaanba meesha ka dhacay buuq fara badan, walow Trump uu iska sii watay khudbadiisa, islamarkaana qayladeeda ay u muuqatay markaasi in aanu dheg jalaq u siinin. Balse waxaa la arkayay markii ugu horreysay in dagaal toos ah uu dhex marayo Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Donald Trump. Madaxweyne Trump oo hadalladaasi guud ahaanba dilqaafka ah la beegsaday bulshada Soomaalida ah xilli uu khudbadda markaasi u jeedinayay golaha Kongareeska, waxaana uu sheegay in burcadbadeeda Soomaaliyeed ee ay soo dhaceen gobolka Minnesota, kadibna ay ka dhaceen 19 bilyan oo dollar. Intaasi kadib waxa tallaabo geesinimo le qaaday ayaa layidhi Ilhaan Cumar oo kulanka fadhiday, waxayna si deg deg ah uga jawaabtay gefka uu Trump u geystay Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.